Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasheena 19aad: goorma ayuu soo galaa cishuhu? Salaada cishe goorma ayay dhammaataa? Salaada cishuhu waxa ay soo gashaa wakhtiga ay salaada maqrib dhammaato. Salaada maqribna su-aasheenii 18aad ee shalay dib u raac, ilaa salaada subax laga adamayo wakhtiga inta u dhaxaysa salaada cishe way joogtaa, waa la tukan karaa. Laakiin salaada cishe marka ay soo gasho ilaa habeenka saddex meeloodoo marka loo qaybiyo saddex meelood ay hal meeli tagto, waa wakhtigaa waqtul ikhtiyaar ba la yidhahda oo ugu fiican oo cishaha la tukan karo. Wakhtigaa wixii ka dambeeya ilaa ay salaada subax la adamayana waa la tukan karaa oo way bannaan tahay. Laakiin culimada muslimiintuna saasay u badan yihiin, majoratigooda ama xooggooda ama jamhuurulculamaa, in wakhtiga cishuhu uu ku egyahay ilaa salaada subax laga adamayo. Culimada qaar baa waxay leeyihiin habeenka bartankiisa haddii la gaadho cishaha lama tukan karo wixii ka dambeeya. Laakiin sidaa aynu tilmaannay, culimmadu waxay u badan yihiin, sida Nawowiba ku sheegay macnaha kutubtiisa raximahu llahu tacaala, salaada cishaha waa la tukan karaa ilaa laga gaadhayo salaada subax addankeeda. Wallahu aclam.